Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa si rasmi ah looga daahfuray Golaha Qaran ee Xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya, oo ah hay'ad u heelan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho ee ka dhexeeya labada dal. Xafladda daahfurka ayaa waxa ay soo jiidatay wufuud heer caalami ah, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno ka socday bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Wasiirkii Arrimaha Dibadda ee hore Axmed Ciise Cawad oo khudbado muhiim ah ka jeediyey madasha. Waxaa kale oo kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka iyo aqoon-yahano ka socda ururo kala duwan oo ka shaqeeya horumarinta xiriirka labada dal. Guddoomiyaha iyo aasaasaha golaha, Cumar Cabdirasaaq Cali, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey himilada iyo ujeedada golahan, wuxuuna xusay in goluhu uu yahay madal ka shaqeyn doonta sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, midka bulsho iyo nabadgelyada labada dal.
Caaway waxaan u madalnahay in halkan u joognaa xaflad taasoo ah xaflad daahfur organization kaas oo ka shaqeynaya arrimaha developmentiga iyo arrimaha horumarka iyo sidoo kale ee bini'aadantinimada, humanitarianka. Organizationkaas oo magaciisa la yidhaahdo National Council on US Somali Relations waxa uu ka shaqeyn doonaa arrimaha gargaarka iyo sidoo kale horumarka, taasoo isku xiri doonta dalkan aan ku noolnahay ee Maraykanka iyo dalkeennii hooye ee Soomaaliya oo baahi badan u qaba horumar iyo mid kale oo bulshada loogu gargaarayo. Waxaan caawa nasiib u yeeranay daahfurka organizationka inay nala joogaan madaxdii dalka ugu sarreysay ee kuwooda haldoorka ugu ahaa, qeybaha dalkana kaalmo badan kasoo shaqeeyey, haddii ahaan lahayd mataqaanaa xukuumadda, haddii ahaan lahayd maamulada, haddii ahaan lahayd mataqaanaa dhinaca diblomaasiyadda. Nasiib ayaanu yeelanay inay halkan nala joogaan.
Maanta waxaa halkan isugu nimid inaan xoojinno xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee waa dalkeenii hooye Soomaaliya iyo Maraykanka. Maanta waxaynu haysanaa jaaliyad xooggan oo leh aqoon-yahano, oo leh siyaasiyiin, oo leh cod dheer, oo la xisaabtami kara, aragti u gudbin kara, fariin u gudbin kara, haddii ay noqoto State Departmentka oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, haddii ay noqoto hay'adaha gargaarka u fidiya Soomaaliya sida USAID iyo ururada kale ee Maraykanka qaabilsan ee la tacaala wadamada Africa.
Deenayaa organizationkan saan sheegayba inta Soomaaliya joogto iyo inta joogto intaba inay access u leeyihiin organizationkooda uu yahay de cidna aanan mataqaanaa qofna ka xigin, wixii talo ah, wixii tusaaleyn ah intaba in mataqaanaa loo baahan yahay.
Dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya maanta waxay ka dhiman la'dahay waa Maraykanka. Soomaaliyay, horta ogaada, ma aha humanitarian aidka keliya, ma aha kaalmada bani aadamnimo keliya ma aha. Budgetka Soomaaliya 75% dowladda dhexe iyo gobollada kulli waxaa bixiya Maraykanka iyo dalalka saaxiibada la ah sida Yurub iyo waxaas. Marka dalkaasaa idinku joogtaan. Dalkaas marka in xiriir fiican lala sameeyo oo talo lagu lahaado waa arrin muhiima, waa arrin loo baahan yahay. Ururkani marka waa kii ugu horreeyey oo yidhi shaqadaasaan qabanaya. Waxay isu bixiyeen bridge bahadaatu yidhi, ama waa wixii isku xiri lahaa Soomaaliya iyo Maraykanka. Marka xiriirkaas wax sameeya waynu u baahnayn. Weli ma arkin anigu urur ama hay'ad saa u samaysa. Caawaynu u joognaa. Marka waxaa loogu baahan yahay Maraykanka oo ah dalka adduunka ugu xooga badan, ugu dhaqaalo badan, ugu go'aankiisu ugu saameyn badan yahay, in xiriir aynu dalkeennii la lahaano waa muhiim. Horta saasaa loogu baahan yahay ururkan idin jiro.
Marka koowaad, waa huge undertaking, waa huge task, arrin sahlan ma. Marka labaad, waxay u baahan tahay, u baahan doontaan patience tira badan. Waa u imaan doona arrinta AIPAC Uu ka hadlay Axmed Cawad say kusoo abuurantay iyo meesha ay hadda marayaan. Waxay u baahan tahay patience tira badan. Waxay u baahan tahay shaqo part time maaha, saaxiibayaalow. It's a 24/7 job weeye. Haddaad rabtaan success, in guul laga gaaro oo shaqo fiican la qabtaahi, waxaa ku talagelaysaan it will take much of your time. Waa sacrifice aad u xoog badan weeye, and is for the long haul, waqtiga dheer. Haddaa aad u rabto, Cumarow, inaad miraheeda gurato, forget about it. Urur yaroo samayso oo maxaa la yidhaahdaa, isheeg, maaragtay, kuwan NGO, make an NGO. This is for the long haul, this is for the long term, and it's not for the faint hearted ma aha, wax sahlan maaha. Waxaa ugu talagelaysaa marka not for you but for posterity and for future generations. Soomaalida imaan doonta 50 years from now in ururkan ka faa'iidaystaan. Adiguna maxaad helaysaa? You the founder, magac baad helaysaa, intaasaa taariikhda kuugu filan. Shil la helay dhaqaalaheeda waxba badan ma taraane, you will be in the history books for Somalia.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.